Shaaha iyo bunka isticmaalkooda ayaa waayihii ugu dambeeyey dhulka Soomaalida ku soo badanayey, iyadoo Soomaalidu siyaabo fara badan ay u isticmaasho bunka iyo shaaha, ayaa haddana aad muddo waayaha dambe inuu bunku ku soo badanayo suuqyada ganacsiga ee dalka. Haddaba isbarbardhig aan ku samaynay isticmaalka bunka iyo shaaha ayaa magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, aan booqanay suuqyada kala gedisan ee ku yaala. Waa kuwan qaar ka mid a bulshada caasimadda ku nool oo iyadoo aragtidooda ka dhiibanaya iyo qaar mulkiilayaasha meeradaha ganacsiga ee magaalada Hargeysa oo warbixintani aan ku eegi doono.
Dee berigii hore dadku waxay u badnaan jireen reer miyi markay ahaayeen dadku shaaha. Waxa weeye qofka reer miyiga ee socdaalkii markuu reer soo dul istaago, dee killi shaahun baa loo kari jiro, ka saari jiray keligii. Dee dadku shaahay waa wada barteen. Markaa dee dadku shaahun bay u badan yihiin. Bunkan qudhiisu dee imakuu mino aad inoo soo galay bunku. Bunka qudhiisana dee waa lagu badan yahay, imanka aad baa loo cabbaa. Labaduba waa khamro dadka madaxa gasha uun.
Haddii aan ka jawaabo, inta Itoobiyaanku inagu soo batay waxaa isticmaalaa bunka. Aroor walba waan cabbaa, galabtiina waan cabbaa. Saaka u dambaysay halkan meheradeennan maax shaah waa 2000 oo shilin Somalilandarka. Ninka meheradda ay decorationkaa sameeyey inanta bunka la hor fadhidaana waa 4000 oo shilin. Markaa niyahow, bunka kan aad baan u isticmaalaa. Weliba waa waxaana dayn karayn. Haddaad barato, gelinka horena waad u baahanaysaa, gelinka dambena waad u baahanaysaa.
Horta anu waxaan aad u cabbaa shaaha caanageelaha. Ani shaahu hadduu caanageel ahayn ma cabbo, la waayo indhuhu ma kala qaado. Markaanu shaaha caanageelaha aad iyo aad u jecelahay. Geelu waa geelaynii, waa dhaqankeennii, waa dhaqankeennii Soomaaliyeed. Marka shaaha caanaha geela alla xoojiyo, alla xoojiyo.
Shaaha iyo bunka, shaaha oo ah shaaha baraadka ee caanaha geela lagu daro. Aniga ray ahaanteeda waxaan cabbaa shaaha. Shaahu waa aad buu fiican yahay, drugsna kuma jiraan, laakiin bunka haddii aan cabo ma seexdaba. Markaa shaaha baraadku energyna waad ka helaysaa, saamayn badanna kugu yeelan maayo. Marka raygayga waxa weeyaan, anigu waxaan aad u cabbaa shaaha.
Anigu waxaan aad u isticmaalaa bunka marka loo eego shaaha. Sababtuna waxay tahay, anugu addiction badan baan la leeyahay xagga bunka. Sababtuna waxay tahay, inta badan waxaan ka helaa horta energy badan uu leeyahay shaaha marka loo eego isaga, inaad dee kulayl iyo mataqaanaa su kulaylisa mooye, laakiin energy kama helisid shaaha. Laakiin bunka waxaad ka helaysaa dee energy iyo firfircooni aad u badan buu leeyahayo. Sababta markaan ugu badanay bunka. Insha Allah talena waxaan soo jeedinayaa qolyaha ardayda iyo shaqaalahaba inay bunka cabaan, laakiin aysan isku badanin maalinkii hal koob inaanay ka badan baa insha Allah iyagana soo.
Bunku waxa weeyaan, bunku aan kuu sheega ee marduuf jaada, koob buna iyo marduuf jaada. Marduufka jaadka intuu dhiiggaaga kiciyo ayuu bunkuna kiciyaa. Sidaa darteed dadka shaqeeya wuu wanaagsan yahay ama dadka soo jeedka doonaya wuu wanaagsan yahay, laakiin dadka soo jeedka doonaya bunku wuu wanaagsan yahay, laakiin bunku gaastariga wuu kiciyaa. Hase ahaatee qofka caafimaadka qaba wuu u wanaagsan yahay ee weliba doonaya inuu soo jeedo. Yaa wuxuu la qiimeeyaa nin marduuf jaada cunay, koob buna ninka cabba nin marduuf jaada cunay ayuu la mid yahay.
Bal waxaan isbarbardhigaynaa ama ka hadlaynaa shaaha iyo bunka. Doctor, keedaa faa'iido badan, dadkuna aad bay u isticmaalaan, keedaa isticmaashaadu?
Wallaahi anigu run ahaantii iminkaa baan koob shaaha kusoo dhufado, waad arkaysaayo.
Caana geela tahaa.
Caana geela moogtay ya. Bunka aad uma cabo, laakiin sometimes in yar baan cabaa. Laakiin dadkeennu waxay jecel yihiin muxuu ahaa shaaha. Shaaha aad baa loo isticmaalaa. Hadda imika waxaa soo galay Etoobiya baa inagu furantay oo Etoobiya soo gelisay moogta, laakiin in Muqdisho dee bunka way cabbi jireen ya, kafanero, kafalato, waxaas isticmaali jireen moogta ya, laakiin inaku ma isticmaali jireen, inaku shaaha bay ahaa waxeen.
Maxaad soo jeedinaysaa fikir talo bunka isticmaalkiisa soo badanaya?
Tale ahaan waxa weeye dee bunka horta muxuu ahaa refreshment uu sameeyaa, waa tabta shaah oo kale. Haddii aanu ahayn dekan muxuu ahaa chemicalska, bunkan dhirtiihi ya waa geed, waa caleen, waxa weeye coffee, waa coffee ya. Marka in laysku badiyana maaha, dee in la isticmaalo cunto oo kale moogtay waa ya in la isku badiyo unbaa qofka ma garanaysaa oo hurdo la'aan uu diido u keenaya, laakiin refreshment uu samaynaya moogta.
Anugu waxa weeyaan shaahanaan iibiyaa, ma garanaysaa? Dadkuna way iga shaaheeyaan, ceebna kama sheegaana, waa wanaagsan yahay, wax isbedelana kuma keeno. Marka alxamdulilah, annana waanu iskaga wanaagsannahayo, waa kaasoo waanu iibinaynaa dee. Alxamdulilah, waa kaa saaka salaadii baan soo kalahay, caashaa waqadahaygaan halkan u soo doontaa, dabadeetana businesskaygaasaan iska wataa. Alxamdulilah, dadkuna waa shaaheeyaa. Ka muddo dhowr iyo toban sannadood aan ugu wadi haddii ee baydankeeda leeyahay. Ganacsigaygu waa intaa iyo waxoogay dee iska quraacayo, wax noocaasoo soo raaca. Alxamdulilah, Ilaahay mahadii baanu ku jirnaa. Haddii aanu nabadgelyo ku helno, Ilaahay nabadda hanoo adkeeya baanu leenahay. Haa, imika waxbaaba yar buunbuuninayaan, Ilaahay nabadda hanoo adkeeya.
Maasha Allah, shaaha annagu waanu karin naqaanaa, waa kaa shaah baraadkii waa naga samaynay. Dee shaah waxa weeye dadku haddaanay casariye cabbin, waxaan kuli shaqada ma qaban karayaan. Marka shaaha casariyaha waanu samaynaa, alxamdulilah, waanu fiicannahay. Shaahbaraadku waa kaa, waa shuban yahay, hadda inamada dalbanaya. Aad iyo aad buu shaahu markaa waxaan ku idhi uu Soomaalida ula falgalayo.
Mustafa Ilkacase, warbaahinta dowladda, bartamaha suuqa magaalada Hargeysa.